Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhda 31 bili shanaad 2022-da, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo may kulanka weelanay qasriga madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaalahaas kala qaadnayna mayba kuma tahaytay dhibaatooyinka ku jira Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed, oo ah abaaraha waddanka ku jiraan, sidii ummadan Koonfur Galbeed liinku samid tibiilahay, dhibaatada teegana liinku bahalaay, iyo sidii kale liinku bahalaayay jidadkan xirxirin iyo hadlaqaani, iyo waxyaabo badan oo ah Koonfur Galbeed xagiya kaleta gobolka Banaadir sidii xagshe liinku siilaay iyo haslaqaani. Inta marnamay ka dhammaadeena guul iyo is afgorasho oo eedan qiimo badan. Odayaasha dhaqanka lamada madaxweyne ma inku mahadnaqeena dhisidda dowladnimada iyo isxagdhoorka jiiraanka yaan ku mahadnaqeen. Intaasba may ka dhammaadeena guul iyo gobonnimo. Eed iyadaan aan mahadsantiin.